Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad bay ii tahay inaan kasoo qayb galo baqiiga buugga Hadraawi. Runtii waxaan jeclahay inaan laba horeysiiyo. Anigu Abwaan Hadraawi maanu kulmin oo kulan, hal kulan baan sameeyey oo kulankii maasada igaga guddoomay waxay ahayd 2013-kii, carwadii Hargeysa, carwadii bugaagta ee Hargeysa ayay ahayd. Abwaan Hadraawi ruuxaan la kulmin oo macallin aan u noqon ama maasoo ka hor akhriyey, waqti aan la wadaagin, laakiin maasooyinkiisaas ay runtii saameeyeen, wax badan ay bareen. Runtii waagaa waxaan baranayay waxbarashada caafimaadkuna. Runtii waqtiyada ugu badan ee wax la akhriyay ay ka mid yihiin maadooyinka aadka wax loo akhriyo. Waxay qofku markaa maadada waxbuu raaciyaa, qaarkood waxay saameeyaan, waxbay dhegeystaan kubaday. Wuxuu aniga igu ilhaamiyey inaan maasooyinkiisa runtii aan waqti siiyo. 2-3 sano san maasooyinkiisa aan u hidaraacayeen, marbaa inaan ka akhriyay maasooyinkii ayayba furmaan. Weligay ka hor maasooyinka maan dadka maasooyinka tiriya maan kafaneedyada maan samayn jirin. Waagaas waxay ku qalisay inay maasooyinkiisaas ayayba furmaan. Runtii baalgudo qof waxa ugu qiimatay in loo maamuus. Markaa waxaan u sameeyey maanso 2013-kii. Isla markiiba waan guddoonsiiyey. Waxaan jeclaa inaan madal uu joogo runtii aan ugu hor akhriyo. May qicin, laakiin waa iga guddoomiyey. Runtii waxaan xasuustaa Yuusuf Shaacir oo imika inuu runtii maasooyinka aad iyo aad uga aad iyo aad runtii igu dhiirigeliyey in runtii inaan guddoonsiiyo. Bilaabo way kooban tahay. Abwaanow Hadraawow, haldoorkii dalkayga, waxaa tahay hubaashii hal abuur horyaa tamaasada kala habeen yaqaano, Rabi hibo u siiyo, heesta iyo maaduba gacmihiisa ku hoydaada ugu hisha maantada. Abwaanow Hadraawow, aabbihii horseedkow, hitiqyaha kalgaar farshaxankow, hantidiisa maanseed u huray dadweynaha dalka horumarkiisii u hagarbaxay wanaagoo hooyada xaqeedana hab maanseed u siiyow. Abwaanow Hadraawow, halistii wakhtiga tiil waxaad tahay hogaanshaha ruuxda soo hubeeyo, dadka soo hawlaheediyo himiladeeda guudo, halgamaa dalkiisii u noqday halyeeyo hanad iyo horseedo. Hadraawow, walee nin isku howlaa maansadaada kaba helin hanjooboyn iyo iin oo hoobaan dilaacdo laga ku hirtaan dadweynuhu abid kama haraado nin soo akhriya. Abwaanow Hadraawow, diin hadalkaagu waa hubsiin, haybadaadu waa nuur, hayntaadu waa bixin, haybtaagaagu waa nabad, hawshaadu waa guul, hiigaagu waa fikir, hankaagu waa sami. Abwaanow Hadraawow, bulshaad soo hagayso u ahayd hoggaano habso ka lahayd hanqeero, way kuu hiloobaan, hibadood kaydshaan kuu hayaan abaaloo mar. Abwaanow Hadraawow, Rabi higsigaagii hadafkaagii nololeed kuu wada hirgeliyo, aakhirana halkii roon Rabi ha kugu macsuum.